Fidmaa ka taagan halkaa Laascaanood, dhiig muslim baa ku daadanaya, waa kuu dhimay oo kaa dhimay. Ogow, qofka dhiigga ku jira ama dhiigga gelaya iyo qofka raalli ka waa isku mid. Waxaa la yaabay sawiro iyo waxyaalo beena inta meel dalal kale ka dhacay inta la soo qaado ayaa la soo dhigayaa, waxaasaa dhacay, halkaasay wax maraya. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabadiisa la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: maydii ka warramaa wax ka fadli badan soonta iyo salaadda iyo sadaqadda, wax ka ajar badan oo ka fadli badan maydii sheegaa? Waa la yaab. Saxaabadii waxay: bala yaa rasuul Allah, nebigu Ilaaha noo sheeg baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salaaxu daati lbayn, wa fii lafdin islaaxu daati lbayn. Waa in laga shaqeeyo dadka in la heshiisiiyo. Fidmada iyo dadka oo colaaday dhex martaa dadka muslimiinta dhibaatada ay keenayso aawadeed ayaa ajarka intaa leeg loo siiya heshiisiinta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: la zawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli mu'min bikayri xaq. Adduunyada oo suusha, adduunyada intay leegtaho la waayo oo baaba'da oo dadka muslimiinta aanu ku jirin, ayaa Ilaahay agtii waxaa kala weyn, yaa adduunyada oo baaba'da ayaa ka liidatoo kala yar Ilaahay qof muslima dhiiggii. Qof muslima oo xaqdarre lagu dila dhiiggiisa ayaa ka weyn adduunyada oo baaba'da. Bal xadiiskan wuxuu sheegayaa Kacbada iyo xaramka, Kacbada Ilaahay nuu tukanno oo dhagax dhagax loo saaro, dhagax dhagax, waxa ka weyn qofka muslimkaa dhiiggiisa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalida fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Sida aawadeed, walaalayaal, qodobka koowaad waxa weeye in laysu taago islaax bayna annaas. Qof kastoo maanta wax qaban kara, fidmaa ka taagan halka Laascaanood, dhiig muslim baa ku daadanaya, waa kuu dhimay oo kaa dhimay. Masiibaduna haddii marka hore la qaban waayo way faaftaa. Masiibadu si yar bay ku bilaabantaa, laakiin sida loo joojiya waa adag tahay.
Geesta kalena, Sheekh Khaalid Cabdigaas waxa uu ka digay beenaha baraha bulshada lagu faafinayo, kuwaasi oo dabka kusii hurinaya colaadda ka taagan magaalada Laascaanood, isagoo sidoo kalena ku baaqay in la soo dhoweeyo dadka ku barakacay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ogow, qofka dhiigga ku jira ama dhiigga gelaya iyo qofka raalli ka waa isku mid. Qofka aan tallaabo qaadin laakiin jeclaysanaya raalli ka waa isku mid. Bal waxaad isweydiisaa ka shaqaynaya ku kacaay ka kacaay, sawirraha la soo dhigaya aan jirin. Waxaa la yaabay sawirro iyo waxyaalo beena inta meel dalal kale ka dhacay inta la soo qaado ayaa la soo dhigayaa, waxaasaa dhacay, halkaasay wax maraya. Maxaa idin dhigay? Waa guubaab, waa guudimaysa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dadkii muslimiinta ahaa ee walaalaheen ee dhibaatadaas ay saamaysay, ee ducafada ahaa, ee dumar iyo carruurta u badnaa, dadka in loo gurmado, dadkii in loo gurmado oo wixii wax la gaadhsiin karo, hadday biyo tahay iyo hadday baad kala tahayba, dadkii in loo gurmado.